Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya ayaynu ku soo jirray. Alxadiisu 31, xadiiska 31aad, can Abilcabaasi Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allaahu canhu qaal: jaa'a rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga intii ka ahaatuu u yimi, oo faqaala wuxuu idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu alayh wasalam, dullanii calaa camal, dullanii itusi, calaa camalin, camal itusi, camalkaasoo idaa camiltuhu, markaan sameeyo, axabbanii allaahu, Allah i jeclaanayo. Yaada inaad kor dhigto iyo inaad kordhigina iska reebtaa labaduba ku bannaan. Oo axabbani illaahu iyo axabbanii allaahu oo yaa-ulmutakalimka labada wejiba iskaga bannaayeen marka hore. Camalkaasoo idaa camiltuhu, haddii aan sameeyo ama markaan sameeyo, axabbanii allaahu, Allah i jeclaanayo, wa axabbanii annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan, iga warran. Fa qaala, waxau yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: izhad fi dunya yuxibaka allah. Izhad fi dunya, adduunyada ka zaahid oo yacni waxa weeye ha iska daba ridin, yuxibaka allaahu, Allah baa ku jeclaanaya. Mid adduunyada jacaylkiisii ku talax tegay ha noqonin, ee qadarka xaajada bes kaga kaaftoon, aakhiro markaa raqbadaada iyo jacaylkaaga u badi, marka adduunyadiina ka zaahid. Haddaad adduunyada ka zaahiddo, yuxibaka allaahu, Allah waa ku jeclaanaya. Wazhad fiimaa cinda annaas, ka zaahidoo ka dheerow waxa dadka agtooda ku suganna ka zaahid, yuxibaka annaasu, dadkaa markaana ku jeclaanaya. Xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah, rawaahu Ibnu Maajah wa ghayruh. Waxaa soo wariyey Ibnu Maajah iyo khayrkii ayaa soo wariyey. Waxay ku soo wariyeen biasaaniida xasana, sanado xasanay ku soo wariyeen. Xadiiskan culamada qaarkood xoogaa waa cilleeyeen oo kolley waa daciifiyeen. Culamada markaa daciifisayna waxaa ka mida Imaam Axmed iyo baa ka mid ah, wakada Ibnu Rajab laftiisu waa daciifinayaa. Laakiin markaa culammada qaarkood shawaahid bay u sheegeen. Ibnu Rajab laftiisuna shawaahidda waa sheegay. Albaanina xadiiska waa saxiixiyo, wuxuu u saxiixiyey shawaahidda uu leeyahay daraaddii ayuu u saxiixiyey. Marka xadiisku waa xadiis yacni markaa haabita yacni markaa weeye, siday culammada qaarkood ay mareen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa, intaanan taa gelin, saxaabigan Sahl ibnu Sacdin Asaacidi waa saxaabiga labaad ee kunyadiisa Abulcabaas la yidhaahdo. Waa soo marnay Cabdullaahi ibnu Cabbaas in kunyadiisa Abulcabaas la odhan jiray. Kunyada waxaa la yidhaha Abu Fulaan iyo Ummu Fulaan ayaa waxa la yidhaha kunya. Waxaa markaa ay ahayd caado markii hore carabtu lahayd, markii dambena sunno sharciya noqotay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sunneeyey. Waxaana agtooda markaa sharaf ka ahayd ruuxa in kunyo loo yeelo oo Abuu Hebel la yidhaahdo, yacni hebel aabbihii ya iyo hebel hooyadii, waxay agtooda ahayd sharaf. Xataa magaca qofka lagu magacaabayo waxaa agtooda ka sharaf badnayd kunyada, kunyadaa ka sharaf badnayd. Wuxuu yidhi: aknihi xiina unaadiihi liukrimahu walaa ulaqibhu wasaw'atu laqabu. Shaacirkii carbeed waa ki yidhi: waan u kunyaynayaa oo Abaa Fulaan baan ku odhanayaa. Xiina unaadiihi, markaan u yeedhaayo, liukrimahu, si aan u sharfo daraaddeed ayaan Abuu Fulaan ugu yeedhaya. Walaa ulaqibhu, naanays markaa uma sheega buu yidhi. Wasaw'atu laqabu, yacni ceebtuna waxay tahay waa naanaysta buu yidhi. Naanaystaa ceeb ah. Soomaalida naanaysta agtooda markaa la fiican, kunyaduna yacni ma isticmaalaan. Waxay yidhaahdaan: nimaan naanays lahayn waa ri aan gees lahayn. Marka naanaystii ayaa agtooda, walow haba noqoto cayba ha noqoto, hadday doonto markaa naanayso cay ah bay isku naanaysaan ya, laakiin kunyada waaba ka xanaaqaanba odayaasha qaarkood. Hadda la yidhaha hebel aabbihii haddii la yidhaahdo, inan yar baad igu sheegaysaayo anigay garatay intaad inanka yar garanaysa ayay yidhahdaan baa la. Calaa kulli xaal, yacni sunno weeye hadda markaa waxa weeye kunyada in lala baxaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sunneeyey. Shardina ma aha qofku markaa inuu ubad leeyahay marka kunyada uu isku magacaabayo ama kunyo loo yeelayo.
Inuu ubad leeyahay shardi maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inan yar oo carruur ah ayuu kunyo u yeelay. Ou yidhi: yaa abaa Cumayr, maa facala nughayr. Cumayr aabbihiiyow, waa inan yaroo sabi ah, ya oo shimbir yar ku ciyaaraya, waa sabi ya. Kaasuu ku odhan jiray markaa: yaa abaa Cumayr, maa facala nughayr. Abaa Cumayrow, Cumayr aabbihiiyow, maa facala nughayr. Oo haddaanu markaa cidba aabbe u ahayn oo waxbaba aanu dhalin, inuu wax dhalaano markan aynay suuragalba ahayn, maxaa kunyada loogu yeelaya? Waxaa loogu yeelaya dee waa laga tafaa'ulayaa inuu weynaado oo markaysa markaa uu dee wax dhalo, wahaakada. Saas aawadee Caaisha waa tii tidhi: yaa rasuulallaahi, dumarkaaga dhammaantood kunyay leeyihiin aniga mooyaane, anigu kunye ma lihi. Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Faktanii bibniki Cabdillaahi, isku kunyee inankaaga Cabdillaahi, isku kunyee inankaaga Cabdullaahi, isku kunyee. Caaisha waxba ma dhalin, inankeedana hadda waxaa looga jeedaa inankay habaryarka u ahayd ee walaasheed dhashay, yacni markaa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Markaasay la baxday Ummu Cabdillaahi la baxday. Xadiiska Abu Daawuud wakhayruhu soo wariyeen, culamada qaarkoodna ay quweeyeen. Marka laba saxaabi baa Abulcabbaas lagu kunyayn jiray, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Sahl ibnu Sacdin Asaacidi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen labadaa saxaabi cidaan ahayn oo Abulcabbaas lagu kunyeeyo saxaabada ka mida lama oga. Ya labadaa qura ayaa loo ogsoon yahay cid kunyadaas lagu kunyayn jiray. Sahl ibni Sacdin waxa uu yidhi, saxaabi ansaar uu ahaa oo Banu Saacide ka mid ah, waxay isku laf ahaayeen Sacd ibnu Cubaada, wuxuu ka mid ahaa min khayri duuri alansaar. Qaala: ja'a rajulun ila nabiy sala allahu aleyh wasalam, nin baa nebiga u yimi buu yidhi. Rasuulkii Ilaahayow, waxaad itusisaa buu yidhi, camal itusi haddii aan sameeyo Allah i jeclaanayo, dadkuna i jeclaanayaan, oo labada jacaylba aan ku helayo. Camalkaa markaan sameeyo labada jacaylba aan ku helayo, oo Allahna i jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayaan. Su'aashaas weydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uga jawaabay, wuxuu yidhi: izhad fi dunya yuxibaka allah. Waa zuhdiga buu yidhi. Zuhdiga haddaad la timaaddo labada jacayl bood helaysa. Adduunyada ka zaahid, Allah baa ku jeclaanaya. Dadka waxa agtooda ku suganna ka zaahid oo ka dheerow oo ha damaaciyin, waa ruuxuu haysto muu wax kaa siiyo iyo wax la mida iyo wax weydiiso, yaa taasna ka dheerow, dadkaa ku jeclaanaya. Haddaad dadka waxooda u dayso way ku jeclaanayaan, laakiin dee haddaad wax weydiisato aad xaduurto oo marba wax weydiisato waa ku karaahiyaysanayaan, waa ku karaahiyaysanayaan. Marka zuhdigu inuu markaa mudan yahay oo fiican yahay baa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Jacaylka adduunyada la jecel yahay laga daba dhacana wuxuu sababaa dembiyo badan in lagu dhaco. Oo xikmad ahaan waxaa la yidhaha xubu dunya ra'su kulli khatii'a. Jacaylka adduunyada la jeclaadaa dembi kastaa iyadaa u madaxa. Xadiis nebi ma aha, qaar baa xadiisnimo u sheegay, laakiin waa mawduuc bay yidhahdeen culammadu, waa been abuur oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma odhan, laakiin waa xikmatu min alxikam, waa xikmad xikmooyinka ka mida weeye, waa xikmad xikmooyinka ka mida weeyaan. Marka dee jacaylka adduunyada la jeclaadee laga daba dhaco waxay dhibaysaa aakhiray dhibaysaa. Adduunyadiiyo aakhire waxay darrataanoo kolba ta'aadka loo jeclaadaa ta kala dhibaataynaysa. Darrataanka asal ahaan maxaa la yidhahdaa? Darrataanka waxaa la yidhahdaa waa labada dumar ee dangalooyinka ah ee nin wada qabo, darrataan baa la yidhahdaa. Maxaa darrataan loo yidhi? Lianna kulla waaxidatin taduru alukhraa, yacnii sida caadatan ama ghaaliban dhacdaa mid waliba ta kale ayay dhibaysaa, saasaa darrataan loo yidhi. Aakhiriya adduunyadu waa iska darrataan weeyaanoo haddii markaa jacaylka adduunyada aadka loo jeclaado aakhiradii bay dhibaysaa, oo qofkii wuxuu aakhiro ku badbaadayey, jannaad ku helayey, naar kaga badbaadayey ayay markaa dhibaataynaysa, oo waxuu markaa ku dhacaya waxyaalo badan oo xaaraana suu adduunyadiisii u ilaaliyo, suu adduunyadiisii u kordhiyo, suu adduunyadiisii u badiyo, taasay markaa ku kallifaysa.
Yacni xoolaha la dhacayo, xoolaha la khiyaamaynayo, xaaraanta wax lagu gadanayo, ribada la isticmaalayo, kullu daalika maxaa sababay? Jacaylka daran ee adduunyada la jecel yahay. Haddama aragta, yacnii dulmiga cid la dulminayo ama waxa weeye markaa lagu xadgudbayo, xoolahooda la dhacayo, nafahooda la laynayo, jacaylka daran ee adduunyada la jecel yahay, ama madaxnimadeeda ama maalkeeda ama libteeda ama yacni markaa ayaa sababay. Oo is leeyahay markaa waxa weeye yaan lagaa maal badan, xoolahaagu ha bato, ama uu leeyahay markaa yaan lagaa yacni markaa amar weynaan, adigu aad markaysaga markaa yeelatid marka waxaan yacni maamulka iyo xukunka iyo amarka, yacni adigu aad marka waxaa yeelatid magaca iyo maamuuska aad yeelatid, libta adiga ha ku raacdo, yacni mar walba uu saa isleeyihi. Waxay sababaysaa yacni inaanu qofku u miidaan dayin waxa uu la imanayo, ma xalaalba ma xaaraanba, inaanu u miidaan dayin baa ka imanaysa. Wahaakada. Marka waxyaalo badanoo waajibaada waxaa looga tegayaa jacaylka adduunyada la daba roorayay ee laga daba dhacay ayaa waajibaad badan loo dayacaya, oo xaaraamo badan loogu dhacaya, oo xadgudubyo badan loo samaynaya. Marka xubu dunya ra'su kulli khati'a. Marka adduunyada ka zaahid, adduunyada haddaad ka zaahiddo Allah baa ku jeclaanaya. Adduunyadii marka laga zaahidana aakhiradii baa aad loo jeclaanaya. Aakhiro haddii aad loo jeclaadana waxaa lagu dadaalayaa wuxuu aakhiro qofku ku badbaadayo ama darajaad wanaagsan ku helayo. Hadday tahay waajibaadkii inuu la yimaado farsoomo oo la yimaado, hadday tahay muxaramaadkii inuu ka dheeraado, yacni hadday tahay taacaadka kale inuu ku sii dadaalo, wahaakada. Waa saas weeye. Yacni dadka waxa weeye xoolaha aadka u jecel dee xataa sekada ma quuri karaan. Ya sekada ma quuri karaan. Waata mid laga sheegay inuu yidhi intay nin kale u durdurin lahayd aniga ha igu durduriso. Wuxuu maqlay waxa weeye haddii xoolaha aan sekada laga bixin aakhiro markay ugu badnaayeen baa la keenayaayoo dabeedna markaa waxa weeye iyaga ayaa ku tumanaya oo ku durdurinaya oo sidaasay markaa layn ugu soo gelayaan. Yacni si aan midnaba addinkiisu u seegin ayaa iyagiibaa kuyuubay soo gelayaan, geeliyo saa isu daba jooga oo aan markaa laba gudboonayn ee mid waliba ta kale markaysaga ay daba socoto. Taasi markay ku tumataa ta kale ku tumanaysa, ta kale ku tumanaysa, ta kale ku tumanaysa, kuwii horaa soo laabanaya. Yacni ka ugu dambeeya markuu dhaafaa kii markii ugu horraysay ku tuntayna ku bilaabaya, fiiladii saasay u haystaan, saasay ugu tumanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi intay nin kale u durdurin lahayd aniga ha igu durdurisa buu yidhi, aniga ha igu durduriso. Waxaanu ahaa baa layidhi nin geela aad iyo aad u jecel, aad iyo aad buu geela u jeclaa baa layidhi. Waa sida qisadu sheegaysa. Yacni geelana aad buu u xanaanayn jiray, u daryeeri jiray oo u roonaa oo yacni nin geelun dee saa ugu lamaan ayuunbuu ahaa. Yaa marka la dareerinayo cid kale ma dareerin jirin, marka la soo hoynayo saas si le maruu carro u dhigo, maruu waraabiyo, maruu markaa daaqeeyo, yacni waxa weeye saasunbuu ahaa. Waxa la yidhi markii uu dhintay, waa sida qisadu sheegayseen, ayaa geeliba dareeri waayey. Geeliba waa dareeri waayey baa la yidhi. Markuu geeli dareeri waayey ayaa dabeed markaa la iska maydhay maydkii, waa la soo saaray. Markii la soo saaruu geeli markaysaa markaa ku soo yaacay, geelii baa ku soo yaacay. Yaa la waawaabi, markii la waabin kari waayey baa laga leexday. Dadkiioo arkaya ku tuntaa la yidhi, dadkiioo arkaya. Hadda cuquubadani waxay ku soo aroortay aakhiru ku tuman doonaa, laakiin tani waxay noqonaysaa haddii uun ay saas loo sheegay ay tahay waxyaalo dadkii wax lagu tusayay noqonaysa, waxyaalo dadkii wax lagu tusay. Ashyaada caynkaasoo kale waxaa la ysaga sheegaa lilmulax ayaa la ysaga sheegaa. Waayahay. Marka zuhdiga calaa kulli xaal isaga laftiisu waa maraatibo, waa sii kala mudan yahay. Oo zuhdigii dee suhdi waajiba iyo suhdi markaa sunna ah buu mid walba leeyihi. Yaa mid walba yacni uu leeyahay. Waxaa laga zaahidayaa mar xaaraantii baa laga zaahidayaa, waa zuhdi waajib ah. Marna waxaa laga zaahidayaa shay aan xaaraan cad ahayn laakiin shubha ku sugan tahay oo tawarruc ahaan baa looga zaahidaya. Marna waxaa laga zaahidayaa shay laga fiican yahay oo makruuha ama karaahiyaa laga zaahidaya. Wahaakada. Markaa zuhdiga laftiisu waa maraatib weeye, waa maraatib kala korraysa weeye. Zuhdigu waxaa kaloo loo qaybiyaa Yacnii zuhdi idiraari ah iyo zuhdi ikhtiyaari ah. Fadiilada gaarkii waxay ku sii sugan tahay zuhdiga ikhtiyaariga ah. Ka idiraariga maxaa looga jeedaa? Waa nin adduunyadii waayey, laakiin qalbiga waa ka jecel yahay, xaaraantiina waa iska ilaaliyey. Naftiisa aad bay laakiin adduunyada u jeceshahay. Hadduu heli lahaa waa haysan lahaa, ku dhegi lahaa. Midna isagoo adduunyadu u timi buu adduunyadii iskaga jeesanayaa, markaasuu xoolihii soo galayna farraqayaa. Markaasuu waxa weeye markaa yacni qadarkaa kifaayada ahee uu markaa uga baahan yahay mooyaane, waxa fuduushee dheeraadkao dhan waa sadaqadaysanaya, hor Ilaahay buu baxsanaya. Ya waa zuhdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa zuhdi ikhtiyaari ah. Adduunye wax kastoo soo gala ma kaydsan jirin. Allele haddii laga tegi waayo reeruhu markaysagaa sannad waxay quutaan uga kaydin jiray. Dahabka loo keeno yacni isla markiiba waxa weeye inaanu habeenkii u soo hoyan buu dooni jiray. Ciddan markaa intaasii, qoladan intaasii, qolada intaasii, qolada intaasii. Maalin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad casar tujiyey saxaabada. Salaaddii casar markuu ka baxay ayuu isla markiiba si degdega u dhaafay saxaabadii, oo intuu markaysagaa ka tatallaabsaday ayuu markaysagaa gurigiisa galaa. Saxaabadii waxay yaabeen sida degdegga ahee nebigu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Qadar yar markuu maqnaa buu soo noqday, wuxuu arkay dadkii oo yaabban. Markaasuu yidhi, in yaroo dahabaa guriga taallo, waxaan isii caawaya inay idiin hoyen, tii baan qaybinayey, qoladaa intaasii, kaa intaasii, kaa intaasii, kaa intaasii, caawaya inay idiin hoyen baa islaaba. Haddama aragtaa, waa zuhdi ikhtiyaari ah. Buuraha in dahab looga dhigo waa diidey. Haddama aragtaa, buurahaba in dahab looga dhigo adduunyadan kama lahayn. Haddana wakhtiyada qaarkood dee gaajuu ugu xidhi jiray, markaa calooshiisa dhagxan ugu xidhi jiray. Ghaswatulkhandaq markay dhici doonto oo godkii la qodayey, waxa faydantay asxaabta qaarkood calooshooda, saa dhagax dhagax baa ugu xidhan. Qofku markuu gaajaysan yahay oo calooshiisii ay madhan tahay, yacni shaqada iyo waxaweeye dhaqdhaqaaqa iyo dee waxa weeye markaa beerkiibaa ruxmaya, marka way dhibaysaa, way dhibaysaa. Dhagax marka lagu xidho ee markaysa markaa uu dhagax caloosha ku xidho, wuu yaro adkaynayaa. Saas aawadeed dhibaatadii markaysaa markaa calool madhnaantu ay dhibaysa ee beerku ruxmayey, aan waxba markaa waxa weeye aan caabinayn, baa meesha ka baxaysa. Marka dhagax dhagax baa caloosha ugu xidhnaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Kadib baa nebigu calooshiisa fayday, saa laba dhagax baa isaga ugu xidhan. Laba dhagax baa nebiga calayhi salaatu wasalaam caloosha ugu xidhan. Caaisha waxay tidhi, wakhtiyada qaarkood baa gurigayaga aan 2 bilood dab laga shidi jirin, 2 bilood aan dab laga shidi jirin. Maxaa ku noolaydeen baa la yidhi. Waxay tihi, alaswadaan, labada madmadow, almaa'u waatamru, biyaha iyo timirta ayaannu ku noolayn. Marka zuhdi ikhtiyaariya wey. Xoolo badanoo fayaa soo geli jiray wakhtiyada qaarkood, haddana waxa weeye markaa waa bixin jiray, waa bixin jiray. Dadka qaarkood waxa uu siiyey boqol boqol geela. Yaa hadyiga laftiisa wuxuu ku qalay 100 geeluu ku qalay. Imanka marka xaramka la tago, dadka qaarkood waxay ka xeeladaystaan hal neefoo adhiya inay qalaan. Markaasay waxay yidhahdeen, haddaan markaa xajka hormariyo cumrada dib dhigo, neefku soo iga dhici maayo. Haa, haddaba saasaan samaynaya. Hadda neefku ka lexe jeclaysanaya, ka warran. Dembidhaaf iyo jannana waa doonaya. Waa hal neefoo adhi ah. Nebiguna 100 geeluu geeyey, 100. Markaasuu 100 kaba gowracay oo xaramka ku qala. 63 neef oo geel ah gacantiisuu ku bireeyo, ku dhuundhabay. Yaa dhuundhawu gacantiis, biyadihi shariifa. 37-ka kalena wuxuu u wakiishay Cali bnu Abi Taalib oo yidhi iga gowrac. Waa 100. Yaa wakhtiyada qaarkood isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiinaba jooga ayuu odhan jiray, yacni markaa intaasoo xoolaa igaga qal xaramka. Ma la arkay weligeen cid tidhaahda markaysaa war xaramkii markaad tagto intaasoo xoolaa iga qal? Sheekh Cabdiraxmaan ma maqasheen? Maydaan maqal. Ya Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa deeqsi buu ahaa, zuhdigiisuna zuhdi ikhtiyaariya buu ahaa. Ka fadliga badanna waa kaas weeye. Zuhdiga idiraarigu waa maxay? Waa qof dani ku kallifto adduunyada dawaaba waayey, yaa adduunyada waa ku dhegi lahaabe, laakiin waynay u suuro gelin. Dabeedna wuxu uhi waa iska saahidayaa dee anigu waa iska saahidaya. Markaasa ohanaya dee saahidku waa hebel oo kale, yaa oo macluul maracad ah, macluul maracad, yaa saahidku waa kaas. Laakiin xaggii qalbiga zaahidkama ah. Adduunyada aad buu u dooni lahaa oo u raadin lahaaye, waa soo qaban waaye, waa soo qaban waaye. Marka izhad fi dunya yuxibaka allah, wazhad fiima cinda annaasi yuxibaka annaas. Waxaa dadka agtooda ku suganna ka zaahid. Haddaad dadka agtooda waxa ku sugan ka zaahiddo, dadka ayaa ku jeclaanaya. Laakiin haddaad saa'il noqoto, dadka wax weydiisanaya oo xaduuraaya, wariidhi oo shaxaadaya oo su'aalaya, xaalka caynkaasa dadku waa ku nacaya, yaa waa ku nacaya. Markay dee maalin ama laba wax ku dhiibaan, marka dambe markaa waxaa laga yaabaa inay muuqaaga karaahiyaystaan ayaa dhici karta. Marka ruuxii marka waxa weeye yacni waxa dadka agtooda ku sugan ku dadaala ee markaa aad iyo aad u raadiye u damaaciya, yacni xaaladda caynkaasa dadkii waa nacayaan, waa karaahiyaysanayaan. Alxadiis athaani wathalaathuun, xadiiska 32aad, can Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaanin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Abi Saciidin Alkhudri oo magaciisa la odhan jiray Sacd bni Malik bni Sinaan la odhan jiray, waxaa Ibnu Maajah waghayruhu ka soo wariyeen ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay uu yidhi: laa darara walaa diraar. Laa darara, dhibaato in cid lagu bilaabaa ma bannaana ama sharciga kuma sugna. Walaa diraara, dhibaato in lagu aargoostaana ma bannaana. Yacnii sharciga kuma jirto in dhib cid lagu bilaabo oo cid aan ku dhibin la dhibo, ama in dhib lagu aargoostaa midnaba sharciga kuma sugna, bimacnaa kuma bannaana. Xadiisun xasanu, waa xadiis xasan ah, rawaahu Ibnu Maajah wadaara Qudniyi waghayruhuma musnadan. Waxaa soo wariyey Ibnu Maajah iyo Daara Qudni iyo a'immo kalena waa la soo wariyeen. Wa rawaahu Maalikun fi lmuwata, Imaam Maalikna wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa Muwata ayuu ku soo wariyey. Muwata waa kitaab xadiisa oo uu qoray Imaam Maalik uu qoray weeye. Waa kitaabku Imaamu Shaafici uu yidhi: maa taxta adiimi asamaa asaxu min kitaabi Muwata. Yacnii samada haraggeeda kama hooseeyo kitaab ka sixo badan kitaabka Maalik ee Muwata ah. Waayo Bukhaari iyo Muslim dee Shaafici waa ka horreeyey oo Bukhaari iyo Muslim ma qornayn wakhtigii Shaafici. Muslim waxaabuu dhashay sannaddii Shaafici dhintay ayuu dhashay. 204tii Shaafici baa dhintay, Muslimna waa dhashay. Bukhaari laftiisuna markaa uu Shaafici dhimanayo sabi buu ahaa, waayo 194kii hijriga ayuu dhashay. Markaa 11 jir buu markaa noqonayay, sannaddii 11aad inuu ku jiray ayay noqonaysa. Marka kitaabka Muwata'a Imaam Maalik baa iska leh, waana kitaab xadiisi ah oo u qoran calaa abwaabi alfiqh, abwaabta fiqiga u qoran. Can Camri bni Yaxya wuxuu ka soo wariyey Maalik kitaabkiisa Muwata'a gudihiisa, wuxuu kaga soo wariyey Camr bni Yaxya oo ka warinaya can abiihi, aabbihii ka warinaya, aabbihiina can jaddihi, awowgii ka warinaayo, mursalan, xaaluu mursal yahay oo aan markaa la sheegin taabicigu cidduu ka maqlay aan la sheegin. Mursal waxaa la yidhaahdaa waa xadiiska uu taabicigu uu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam kada. Maadaama wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu soo gaadhin taabicigu, kollayba waxaa la garanayaa inaanu nebiga ka maqal. Marka markuu yidhaahdo rasuulkaas sidaa yidhi, waxay aqbali kartaa inuu saxaabi ka maqlay, waxay kaloo aqbali kartaa inuu taabici kale ka maqlay. Haddii la ogaan lahaa saxaabi un inuu ka maqlay taabicigaasi, xadiiska laguma cileeyeen mursalnimada, waxaanu noqon lahaa xuja ayuu noqon lahaa, lianna asaxaabata kullahum cuduul.
Waayo saxaabada dhammaantood waa cuduul oo waa qaar lagu kalsoon yahay oo hiqaad ah. Laakiin waxaan laga aamin qabin inuu taabici ka warinayo. Mar haddaan sidaa laga aamin qabinna, wuxuu aqbali karaa taabicigaasi inuu markaa yahay siqe inuu ahaa oo cadli ahaa iyo inuu daciif ahaa buu labadaba aqbali karaa. Waxaa kaloo dhici karta taabicigaasi inuu taabici kale ka sii warinayo. Hadduu kaa hore siqo noqdoba, ka labaadee uu ka sii warinayaana, ila taabiciintu wax waa kala wariyaane, waxay aqbali karaan iyaguna sidii si la-eg inuu noqdo mid lagu kalsoon yahay iyo inuu noqdo midaan lagu kalsoonayn. Labada mid walba waa aqbali karaa. Marka maadaama sanadkii uu sidaas markaa waxa weeye aanu u xidhiidhsanayn, taabiciintuna weliba tacadudi karaan, siqo iyo dacfina kala dhex yaalliin, sidaas aawadeed baa xadiiska markaa mursalka ah oo maraasiilu attaabiciin ka mid ah, mursalka saxaabadu isagu waa xuje. Hadduu saxaabigu waxaanu nebiga ka maqlin uu sheego, isagu waa xujo sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Waayo riwaayada taabiciinta ay wax ka wariyaan saxaabadu waa yar tahay. Haddii marka waxa weeye ay ka wariyaan, taabiciin ka wariyaanna way caddaynayaan. Haddaynay markaa caddaynin fardan wa taqdiiran, waa shay qaliil oo qaliil weliba ka sii mide, waa cid siqaa cidday markaa ka warinayaan ee aynay sheegin, waana xaalaad naadira, wannaadiru laa xukma lah. Marka maraasiisha saxaabadu iyagu waa xujo, laakiin mursalada taabiciintu maadaama ixtimaalaadkaasi geli karaan, waxay markaa uu noqonayaa midaan xujo ahayn haddaan dariiq kaloo ayidayaa jirin. Marka xadiiskan duruqaa tacaduday, dariiqyada qaarkood waxaa lagu soo wariyey isagoo musnad ah, qaarna waxaa lagu soo wariyey mursal, duruqduna way iskhilaafsantao waa kala duwan tahay. Saas aawadeed maadaama saxaabo kala duwanba laga soo wariyey, yacni waxa uu leeyahay xadiisku shawaahid badan buu leeyahay. Shawaahiddaas ayaa isquweynaysaa oo isxoojinaysa. Wa rawaahu Malikun fi lmuwata'i mursalan can Camri bni Yaxya can abiihi can inabiy sala allahu aleyh wasalam faasqata Aba Saciid. Dariiqan isagu waa isku mid oo waxa weeye marka Abi Saciid buu riday, dariiqa horena Abi Saciid buu sheegayaa, laakiin duruq kaluu leeyahoo saxaabo kale laga soo warinayo, oo saxaab kala duwan ayaa laga soo wariyey. Ay culammadu sheegeen inuu xadiisku shawaahid badan leeyahay, oo min xadiisi Caaisha, min xadiisi Abi Hurayra, min xadiisi Saclaba ibni Abi Malik, min xadiisi Jaabir. Marka duruq fara badan buu marka uu leeyahay. Walahu turuqun yuqawi bacduha bacda. Xadiisku wuxuu leeyahay turuq qaarkiiba qaarka kale ay xoojinayaan oo isxoojinaya ayuu leeyahay, dariiqyo isquweynaya oo dariiqyada haddii dacfi ku sugan yahay oo ay tacadudaan, waxay culammadu yidhaahdaan way isxoojinayaan bay yidhahdaan, way isxoojinayaan. Laakiin markay dariiqyadu isxoojinayaan waxa weeye waa markaanu dacfigu darnayn. Laakiin haddii dacfigu daran yahay oo xadiista daciifka ah dacfigoodu daran yahay, isma quweynayaan oo isma xoojinayaan, isma xoojinayaan. Laakiin dacfigu haddaanu shadiid ahayn oo darnayn, waa isxoojinayaan. Fa daciifaani yakhlibaani qawiya, waata la yidhaahdo laba daciif ayaa markaa ka xoog badanaya, ka qaalib noqonaya, yacni mid markaa xoog badan, mid xoog badan ka qaalib noqonaya. Xadiiska macnihiisa laa darara walaa diraar, culammadu waxay isweydiiyaan ma isku macnaa oo waa tawkiid laa darara walaa diraar, walaa diraar ma waxay la macno tahay laa darar, mise farqaa u dhexeeya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa isku macne, saas aawadeed waxaa loo soo celiyey waa tawkiid la adkaynayo daraaddeed, waa litawkiid. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, tawkiid maaha, waa ta'siis. Ta'siis waxaa looga jeedaa macno cusub ayuu sheegayaa, walaa diraar uu faa'iideynaya. Wejigaasaana aqwa ah oo xoog badan. In kale laba macno ay faa'iideynayso, macno cusub uu faa'iideynaayo walaa diraar. Farqiga markaa u dhexeeyaa waa maxay? Laa darara macnuhu wuxuu u dhacayaa dhib cid lagu bilaabaa ma jirto, bimacnaa cid dhib ha ku bilaabina. Siiqaduna waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Siiqadu waa nafyi, waa diidmo looga jeedo reebis laga reebaayo, laga nahyaayo.
Siduu Allahba uu yidhi falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Yacni markaa cayi afxumo ma jirto, xajka gudihiisa kuma sugna, asraar iyo muranna xajka gudihiisa kuma sugna, fisqi iyo dembina xajka gudihiisa kuma sugna. Waxaa loo jeedaa khabarnimaa loo jeedaayo xajka gudihiisa kaba dhici mayso miyaa, oo qof xaaji ah oo murmayo asraartamaya ama dembi la imanaya ama afxumo iyo cay la imanaya amaba galmo la imanaya ma jiro miyaa loo jeedaa? May waa dhici kartaa inuu la yimaado, waa dhici kartaa. Haddana nafyigani muxuu u dhacayaa? Nafyigani wuxuu u dhacayaa macna nahyi buu u dhacayaa. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi oo waa diidmo, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi oo reebis buu u dhacayaa. Ay falaa tarfuthuu walaa tafsuquu walaa tujaadiluu fi lxaji baa macnuhu u dhacaya. Xajka gudihiisa ha ku caytamina, xajka gudihiisa dembi ha ku samaynina, ha ku asraartamina, macnuhu saasuu u dhacayaa. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu ama waa khabarun yuraadu bihi nahyu, waa khabar xukum looga jeedo. Haddii khabar khabarnimo looga jeedo ay ahaan lahayd, lama heleen cid markaa xajka gudihiisa ku samaysa wax dembi ah ama wax asraar iyo muran qarjajac ah ku samaysa lama heleen, ama cid ku caytanta ama galmo kula timaada xajka gudihiisa lama heleen. Laakiin dadka qaarkood intay dembaabaan bay waxyaalaha qaar ka mida la yimaadaan. Marka dee haddii khabarnimo looga jeedo khilaafkeedu ma dhaceen, waayo khabarka Ilaahay waa run weeye, oo shay waaqica khilaafsan inuu Ilaahay ka warramaa dee ma dhacayso. Alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic waxaa la yidhaahdaa kadib baa la yidhahdaa. In lagu warramo waxa waaqica khilaafsanee waaqica ka jira wax ka duwan oo la yidhahdo arrinkaasi sidaasuu yahay ama sidaasi ma dhacdo oo ay dhacdo, dee waxay noqon lahayd been. Marka xukun baa looga jeedaayo macno nahyi buu u dhacayaa, macno nahyi ayuu u dhacaya. Halkanna waa saasoo kale oo laa darara walaa diraar, yacnii cid marka waxa weeye dhib cid ku bilowda iyo cid dhib ku aargoosata midnaba ma jirto miyaa loo jeedaa? Haddii khabar uu ahaan lahaa oo khabarnimo looga jeedi lahaa khilaafkeedu ma dhaceen oo lama arkeen dhib cid bilowda iyo cid dhib ku aargoosata midnaba lama arkeen. Waxaana la ogsoon yahay inay dhibaatooyinkii dhacaan. Idan waxaa laga tilmaamayaa waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadaa nafyi oo diidma ah ama khabar ah, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi ama xukm buu u dhacayaa. Ay laa taduruu axadan ibtidaa'an, cid ha dhibina oo bilow ahaan ha u dhibin oo dhib ha ku bilaabina. Walaa diraara ay walaa tudaaruu axadan intiqaama, cidna markaa waxaa dhib ha kaga aargoosannina oo cidaa markaa dhib ugu jawaabtaan oo dhibaato markay idinkula kacaan aad dhib kaga aargoosataanna yaynay jirin baa markaa laga tilmaamaya. Diraarna waxa weeye waa mufaacala laga tilmaamayaayo, daarahu yudaaruhu diraaran wa mudaaratan, waa masdar weeye, waa masdar qiyaasi ah weeye. Yacani lifaacala alficaalu waalmufaacala, wasniga ficaal iyo mufaacalo waa faacalo markaa masdarkiisii qiyaasiga ahaa weeye. Marka wejiga fiicani waa kaas weeye. Wuxuu uga fiican yahay marka hore sinaacada marka carabiyada inuu waafaqsan yahay diraar oo mufaacalo u yahay. Wuxuu kaloo kaga fiican yahay tawkiidku waa khilaafu alasli, ta'siiska ayaa ka fiican. Alta'siisu khayru min altawkiid, ida ixtamala nasu ta'siisa watawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuba. Qaaciday culammadu waxay yidhaahdaan hadduu nasku aqbali karo ta'siis, macno cusub inuu faa'iidaynaayo. Ta'siis waa maxay? Macno cusub buu aasaasayaa, bilaabayaa, macno aan hore loo sheegin buu faa'iidaynayaa oo soo kordhinayaa. Tawkiidkuna waa maxay? Macno la soo sheeguu sii adkaynayaa oo sii xoojinayaa. Marka hadduu ta'siis iyo tawkiid labadaba aqbali karo, xumila cala ta'siisi wujuuba. Waxaa lagu xambaaraa ta'siiskoo macnaha cusub ah ayaa lagu xambaaraa, waajibnimo daraaddeed baana loogu xambaaraya. Marka idan macnaha saxiixi wuxuu noqonayaa dhibaato cid ha ku bilaabina, Dhibaatana ha kaga aargoosannina. Wixii dhibi reebban, laakiin wixii daliil sharcigi banneeyo muujib khaasa yadu lihi waa ka duwan tahay, ilaa bimuujibin khaasin, yacnii shay waajibiyey oo gaara in loo helo mooye, dhibna cid ha ku bilaabina, dhibna ha kaga aargoosannina. Laakiin dhibaatada haddii waxa weeye wax markaa daliil gaari uu markaa bannaynayo, iyadu waa ka hadhan tahay. Oo gaaladii lala dirirayey dee waa nooc dhibaa lagula kacayaa, soo maaha? Ila waa lala dagaalamaya, lala jihaadayaa, laakiin daliil gaaraa banneeyey, ka hadhan. Wixii daliil banneeyo oo dhammi waa ka hadhan yihin. Xuduudda sharciga ah ee ciqaabta cid laga jarayo iyadana adilaa bannaysay. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakaalan min allah. Dhib waa tahay oo qofka gacanta la goynaya waa dhib weeye, laakiin waxay tahay yacni daliil gaara ayaa banneeyey, sidaas aawadeed cumuumkan waa ka hadhan tahay. Shay kastoo daliil gaaroo khaasi banneeyey waa laga khasisayaa, waa laga reebaya. Marka cibaaradu waxay noqonaysaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, ama waxay noqonaysaa in la yidhahdo waa caam laakiin adilada kale khaas yeelaysa oo ka reebaysa. Wakada tacsiiraadka cid markaa la ciqaabayo, edbin markaa loo ciqaabayo, iyaduna waa saas si la eg, waa ka hadhaysaa, daliil gaaray leedahay. Qisaastu daliil gaaray leedahay. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, yacni waxa weeye in markaa qofkii la dilay ee macsuumka ahaa ee mukaafi ahaa, yacni dil badrheedh ah oo xadguduba lagu dilo, yacni mukaafina uu yahay qofka la dilay, macsuum ah bimacnaa muslim uu yahay, yacni dhiiggiisu dhowran yahay, yacni waxaa ka imanaysa qisaas baa ka imanaysa, qisaas ayaa ka imanaysa. Wakada hadduu markaa xubnihiisa wax ka mida markaa uu dhaawacana, yacni iyadana markaa qisaasi waa ka imanaysa. Shaygu hadduu markaa noqon karo mid waxa weeye yacni caddaaladdii la xaqiijin karo, il hadduu ka rido ishaa laga ridi, yacni marka waxa weeye hadduu gacan gooyo gacantu aa la goyn, hadduu markaa waxa weeye markaa sanka jaro sankaa la jari, wahaakada hadduu dhegta jaro dhegtaa la jari, wahaakada. Wa fi ljuruuxi qisaas, yacni juruuxdana qisaastu waa ka timaadaa. Marka kullu daalika waa ka hadhayaan. Calaa kulli xaal, isku soo duuduuba, wixii daliil gaara leh oo dhibaato ah iyadu waa ka hadhan yihiin. Qofkii dhib lagula kacay, dhibtii markaa in la mida inuu ku aargoostaa waa u bannaanayd. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun misluha wa in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Haddaad doontaan inaad ciqaabtaan, yacni waxaa ku ciqaabtaan intii laydinku ciqaabay in la mida ku ciqaaba, yacnii xumaantii laydinkula kacayna in markaa la mida inaad ku aargoosataan baa idin bannaan. Ashyaadaasoo dhammi waa dhib yacni dhacday oo haddana markaa yacni sharcigu banneeyey. Marka ma aha itlaaq in loo wada diidaye, wixii daliil ka reebay waa ka hadhan yihin, wixii kale waxay ku baaqi yihiine daliil aanu ka reebin. Waxbaynu ka tusaalaynay ashyaada adiladu ka reebtay, waxay ku baaqi yihiin cumuumka, cumuumkay ku baaqi yihiin. Caydii qofkii markii la caayo, hadday tahay caydaasi wax lagu aargoosan karo, intii lagu yidhi in la mida inuu ku yidhaahdaa u bannaan oo aanu ka badin. Almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhuma alismu maa lam yactadi almadluum. Labada iscaayay, ka cayda bilaabay baa dembiga qaba haddaanu xadgudbin kii la dulmiye cayda lagu bilaabay. Laakiin caydu hadday tahay midaan lagu aargoosan karin oo aargoosi aanu ka iman karin, xaalka noocaas iyadana waxay noqonaysaa inaanu la imanin ayay noqonaysaa. Oo dee aabbaha hadduu caayo inaad aabbihii caydaa kuma bannaana, waayo qofkan ayaa markaa aabbaha caayaye, aabbihii isagu waxba kuma odhan, kumana caayin, aabbahana ma caayin. Haatay dadka qaarkood yidhaahdaan aabba la caaya, aabba la caayuu leeyihi. Yaa dee sax ma aha sharcane, ila qofkan aabbihii kuma caayin, aabbahana ma caayin, inaad isaga caydaa aabbahaas kuma bannaana. Marka inaad kaga argoosataa kuma bannaana inaad aabbihii caydaa. Cumuumaadkaa laga qaadanaya, walaa tazir waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso.
Marka dembiga waladkiisa ama ilmihiisu markaa uu galay ma aha mid waxa weeye isaga loo ciqaabayo ma aha, ama mid isaga loo caayayo ma aha. Haddaba maxaa laga jawaabaya xadiiska tilmaamaya min alkabaa'iri an yashtima alrajulu waalidayhi? Qaluu wa kayfa yashtimu alrajulu waalidayhi? Qaala yasubu aba alrajuli fayasubu abaah wa yasubu ummahu fayasubu ummah. Xadiiskii tilmaamaya dembiyada waaweyn waxaa ka mida ninku inuu labadiisa waalid caayo. Markaasaa lagu yidhi rasuulkii ilaahayow, siduu labadiisa waalid u caayayaa? Dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin buu aabbihii caayayaa, markaasuu kaasina ku jawaabayaa inuu aabbihii caayo. Kan caayay aabbihii isaguna inuu caayo ayuu ku jawaabaya. Waxaa la odhanayaa kaasi waxay ahayd waxa dhaca ayaa laga warramayey oo nebigu ka warramayey calayhi salaatu wasalaam ee khaalibkaa buu ka warramayey. Laakiin xukunka sharciga inay bannaantahay ugama jeedin, ee sida dhacda sida tirada badan leh ayuu nebigu ka warramayey oo sheegayey. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni waxa weeye darar cid la gaadhsiinayaa ma bannaana ama ha gaadhsiinina ilaa bimuujibin khaas, daliil gaara oo waajibiyey in la helo mooyaane, daliil gaar oo waajibiyey in la helo mooyaane. Culammadu waxay ka qaataan xadiiskan qaacido. Qaacidadaasi waxay tahay addararu yuzaalu, dararka waa la zuuliyaa, wixii dhib ah meesha waa laga saaraa. Addararu yuzaalu sharcan waa qaacido ka mid ah min alqawaacid alkulliyati alkubraa, qawaacidda kulliga ah ee weynaanshaha badan qaacido ka mida weeye. Shan qaacido waaweyn baa jira oo culammadu isla oggol yihiin oo masaa'il fara badan iyo qawaacid kaleba soo gudagalaan. Qawaaciddaa waxaa la yidhaahdaa alqawaacid alkulliyatu alkubraa, qawaacidda kulliga ah ee macaanida guud sheegaysa ee weynaanshaha badan. Qawaaciddu dhammaan waa wada kulliya, laakiin qaarkoodna waa kubraa, qaarkoodna waa suqraa ama waa ghayru lkubraa. Marka shantii qaacidee waaweynaa bay ka mid tahay. Lafdiga qaacidada culamada qaar waxay yidhahdeen addararu yuzaalu, dhibta waa la suuliyaa sharcan. Culamada qaarkoodna waxay may lafdiga xadiiska qaacidada inooga dhiga, laa darara walaa diraar qaacidadu weeye. Oo lafdiga nabawiga ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga hayo, culamo badan baa xadiiska quwaysaye oo duruqdaa isku xoojisaye, yacni lafdiga qaacidada waxaa ka dhigtaan lafdiga xadiiska ku soo arooray lafdiga nabawiga ka dhiga. Waayo hadalka nebigu sala allahu alayh wasalam hadalka culammada waa ka fiican yahay, nebigana jawaamiculkelim baa la siiyey. Marka waxa weeye lafdiga nabawiga ayaa barako badan, fiicanna, yacni marka cumuumkiisuna sii fiican yahay. Ha yeeshee qaacidada marka la tilmaamayo dhibta waa la suuliyaa ama dhibi ma jirto, waxbaa laga reebayaa. Oo dhibaatooyinka qaarkood yacni markaa dee ayaa la oggol yahay sidaynu hore u soo sheegnay. Addararu yuzaalu markii la yidhi, waxay markaa culammadu yidhaahdeen addararu laa yuzaalu bimislih, dhibta dhib la mida laguma suuliyo, yaa walaa biashadda minhu. Qaydka biashadda in la raaciyo waxba looma baahno. Marka la yidhi dhibtii dhib la mida laguma suuliyo, waxaa la garanayaa dhibaato ka daran in lagu kaxeeyo oo lagu markaa meesha lagaga saaraana inaynay markaa iyaduna bannaanayn cala sabiili awlaa, taasaa la garanaya. Laakiin dhibaatadii dhibaato ka khafiifsan waa dhici kartaa in lagu suuliyo haddii markaysagaa dhibta aan laga baxsan karin, oo akhafu dararayn iyo waata la yidhaahdo masaa'isha marka ay culammadu markaa yidhaahdaan akhafu dararayn waata la yidhaahdo. Sharcigu kulligiiba wuxuu ku dhisan yahay masaalixdana in la soo jiidaayo, mafaasiddana la daafacaayo. Maadaamay caynkaa tahay, dee waxa weeye dararkii yacni sharcan waa la suulinayaa, wixii masaalix iyo wanaagyaana waa la soo jiidaya. Xataa dumarka marka la raajaxsanayo talaaqu hadduu rajci yahay, walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, in loo raajaxsado in la dhibaataynayo ma bannaana. Waa inuu marka waxa weeye inuu dhaqdo oo wanaajiyo uga jeedaa hadduu raajaxsanayo, laakiin inuu muddada ku dheereeyo oo dhibaataynaayo inuu uga jeedaa dee mid u bannaan maaha. Waa yahay.
Alxadiisu ahaalisu wathalaathuun, xadiiska 33aad, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Cabdullaahi bni Cabbaas waxa uu sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam qaala uu yidhi: low yucta annaasu bidacwaahum, low yucta annaasu haddii dadka lagu siin lahaa, bidacwaahum sheegashadooda keliya haddii lagu siin lahaa oo ciddii wax sheegataba ay iska yeelan lahayd, laddacaa rijaalun rag baa waxay sheegan lahaayeen amwaala qawmin, rag xoolahood bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum iyo dhiigaggooday sheegan lahaayeen. Walaakin albayinatu cala almuddaci, ha yeeshee caddayntu waxay saaran tahay mudducigay saaran tahay. Yacni dacwoodaha dacwadda sheeganaya ee cid kale haysta xaqu u sheeganaya u qabsaday, kaasaa caddaynta laga rabaa. Walyamiinu calaa man ankar, dhaartuna waxay saaran tahay calaa man ankara, ciddii markaa dafirtay ayay saaran tahay ee tidhi waxba layguma leh. Xadiisun xasan, waa xadiis xasana, rawaahu albayhaqiyu, Bayhaqi baa soo wariyey, waghayruhu ghayrkiina waa soo wariyey oo Bayhaqi aan ahayn, haakadaa sidaasuu u soo wariyey. Wa bacduhu fi saxiixayn, xadiiska wax ka midna saxiixaynku ku sugan yahay. Bimacnaa xadiiska asalkiisu Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, laakiin riwaayadan hadda faa'iidada gaarkee ku jirta daraaddeed oo mudducigiyo mudda calayhigu waxay kala leeyihiin uu kala caddaynayo aawadeed buu u keenay. Waxaanuu tilmaamay xadiisku inuu xasan yahay buu tilmaamay. Wa kadalika culamo kalena waa taxsiiniyeen oo waxay yidhahdeen xadiisku waa xasan bay yidhaahdeen. Ahlucilmiga qaarkood waa quweynayaan xadiiska oo waa taxsiininayaan. Culammada ama taxsiiniyey ama saxiixiyeyna waxaa ka mida Ibnu Salaax, waa taxsiiniyo, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Ibnu Mulaqin xaafidkii la odhan jiray isaguna waa saxiixiyey. Albaani isaguna waa saxiixiyey. Bukhaari wuxuu ugu sugan yahay walaakin alyamiinu cala almuddacaa calayh, ha yeeshee dhaartu waxay saaran tahay cala almuddacaa calayhi, ka wax loo sheeganayo ayaa dhaartu saaran tahay. Yacni saasuu ku soo arooray oo markaa uu ku yimi. Mudduciga laftiisa bayine in laga rabo xadiis kale oo faa'iidaynaya waa lagu hayaa, saxiixa waa lagu hayaa. Bayinatuka aw yamiinuh, waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi nin saxaabiya ayaa nin wax u sheeganayey. Markuu wax u sheeganayay ayuu wuxuu yidhi, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, ama caddayntaada ayaad keenaysaa ama dhaartiisa aad ku qancaysaa, aad qaadanaysa. Nin yuhuudi ahaa inuu ahaa baan filayaa ninka uu u sheeganayay wax dhul bay isku hayeen. Markaasuu caddayn keen, markaasuu caddayn ma hayo, haddaba isagaa kuu dhaaranay. Waa yuhuudi oo dhaarta waa iska marayaa buu yidhi. Yaa yacni waxaan intaa ahayn kuma lihid. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan intaa waxaan ahayn kuma lihid. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan ama caddayn baad la iman ama dhaartiisaad qaadan. Yuhuudiba ha ahaado hadduu doono. Inaad caddayn keensato iyo inaad dhaarta ka qaadato oo aad dhaarsato wax u dhexeeyaa ma jiro. Haddaanu qofku waxba caddaysanin, dee ma isagaa isu xukumaya? Yaa ma sharcigu gacanta ku qaadanaya isagu? Waa ii caddahay inaan leeyahay. Dee xaakimka xukumaya waa inay u caddaataa oo aad hortiisa ka caddaysataa. Yaa hortiisa waa inaad ka caddaysataa. Waxaa lagu kala baxayaa sidaas weeye. Axkaamta adduunyana daahir bay ku dhisan yihiin. Xadiiska hadda horta waxa isweydiin leh, marka hore waxaa garasho u baahan mudduci maxaa la yidhaahdaa, muddaca calayhina maxaa la yidhahdaa, keebaa mudduciya, keebaase muddaca calayhi ah. Mudduciga waxaa la yidhaahdaa waa ka isaga dacwaddu ay ku xidhan tahay oo hadduu isagu iska tago aan la qabsanaynin oo xaq kaga maqani aanu jirin. Dacwadda isagaa markaa sheeganaya, hadduu doonana waa iska daynaya, hadduu iska daayo la odhan maayo halkaa ka baxo, warkaale naga jidbax la odhan maayo. Haddama aragtaa mudduci kaasaa la yidhahdaa.
Hadduu iska aamuso waa ninkaan la qabsanayn. Mudda calayhiguna waxa weeye waa kii hadduu iska aamuso ama iska tago aan laga tegayn ee la odhanayo naga jidbax, waxa yagiina sii. Waxaa loo sheeganayaa noocu doona ha noqdo, dhiig ha noqdo, xoola ha noqdo, yacni markaa wuxuu doona ha noqdo, wahaakada. Mudduciya mudda calayhi saasaa la kala yidhahdaa. Ka iska bilaaba uun ma aha arrinka, qof aan waxba ka maqnayn ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo markaysaa markaa dee mudduci baan ahayoo ninkan waa i eedeey, haye waxbuu iga haystaa buu yidhi. Yaa war soo iskama aamusinoo iskama tegin, haa halkaa ka bax, waxba kuma lihidin. Dacwadda hadduu markaa wax kuu sheegto markaa ka jidbax. Laakiin waxa weeye ilaaba ilaa ha i soo fadhiisto oo markaysa markaa hay qabsado oo yacni meel ha yeelato wixii, taasi markaa waxa sax maaha, sax maaha. Qofkan xaqu ka maqan yahay eele waxan buu iga haystaa, kaasaa mudduci la yidhaahdaa. Dacwaddana isagaa bilaabaya. Ka wax loo sheeganayaa inuu dacwadda bilaabo xaquma leh. Xaakimkii hadday isula yimaadaan aamus baa la odhanayaa. Yaa adinba waxbaa laguu sheeganaya mise waxbaad sheeganaysa? Mee waxbuu ii sheeganayey, bes ha sheegto wuxuu sheeganayo. Laakiin adigu markaysaa hadalka inaad bilowdo dee ma lihid. Mudducigu waa ninkaas hadduu markaa waxa weeye dacwadda uu sheegto, yacni waxa weye ka kale ilaaba ilaa inuu ka garbaxa ay tahy. Waa kaale xaq baa iga maqan, dhiig buu iga hayaa, dhaawac buu iga hayaa, qoomuu ii geystay, xooluu iga qaatay, waxaanuu iga khiyaameeyey, waxaanuu iga dhacay. Yacni waxa weeye kaasaa waxaa la yidhaha mudduci baa la yidhahdaa. Ka kalena waa loo sheegtay, waa kii loo sheeganayay dacwadda ee ay ku yacni aadanayd dacwaddu. Marka sheegasho keliya wax kuma sugnaadaan, caddayn baa loo baahanyay. Haddii kii wax sheegtaaba iska yeelanayo, dee qof waliba waxbuu iska sheegan lahaa. Yaa waxbuu naga dilay, xooluu naga khiyaameeyey, waxbuu naga dhacay, caynkan buu nagu sameeyey. Yacni waxa weeye mid waliba waxbuu sheegan lahaa. Laakiin maxaa lagu kala baxayaa? Waxaa lagu kala baxayaa waxay tahay waa caddaymaha lagu kala baxaya. Waa iska odhan karaa qofku inuu yidhahdo aabbahay buu dilay, ama awowgay buu dilay, ama walaalkay buu dilay, ama inankaygii buu dilay, yaa xooluu iga dhacay, xooluu iga khiyaameeyey, yacni xooluu iga xaday. Mid waliba waa iska odhan karaa. Laakiin midna caddayn bay yeelanaysaa, midna caddayn ma laha. Marka waxa weeye marka dacwaddu waxay ku noqonaysaa mudduciga muddo calayhigu laba wax bay kala leeyihiin. Mudducigu wuxuu leeyahay caddayn. Caddayntaasi waxay noqonaysaa markhaatiyada iyo wixii la halmaala. Waxaa la odhanayaa caddayn la kaalay baa la odhanaya. Haati bayinatak, caddayntaada keen. Wuxuu noqonayaa markaa inuu caddayntii la yimaado. Caddayntii waxay noqon kartaa hadday xoolo ama markaa waxa yacni dhiig ku saabsan tahay inuu laba markhaati oo yacni markaa cadli ah keeno, muslimiin ah, laba muslim oo cadli ah oo lagu kalsoon yahay inuu keeno wey. Cadaaladdoodana waa in la hubiyaa inay cadli yihiin, cadli inay yihiin waa in la hubiyaa. Taas waa inay markaa waxay noqotaa. Haddii ashyaadii hadday markaa tahay waxyaalo xoolo ku saabsan, laba markhaati baa loo keenaya oo rag ah oo cuduul ah oo lagu kalsoon yahay, cadli ah mid walba. Haddii laba markhaati la waayo, xoolana ay tahay, nin iyo laba dumara ayuu markhaati ahaan u keenaya. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Dumarkii wixii xoolo ku saabsan waa ka markhaati gelayaan, laakiin wixii xuduud ku saabsan amaba qisaas ku saabsan kama markhaati gelayaan. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan hadday markaa dhiiga ku saabsan tahay, laakiin almaqsuudu minhu almaal, waxaa looga jeedaa xoolo uun ay tahay oo qisaasi aynay kaba iman karin, Ilmo sabiyaa la yidhi waxbuu dilay, qisaasi kama iman karto. Dil khata'a markaysagaa laga hadlayey, qisaasi kama iman karto. Ruux waalan baa wax dilay isagoo waalan, waalidiisa la garanayo, qisaasi kama iman karto. Qofkii qofka in loo dilaa kama imanayso. Qisaastu waa in qofka qofka loo dilo. Haddaba meesha maxaa laga qodayaa? Xooluun baa laga qodayaa. Almaqsuudu minhu almaal, in xoolo laga helo mag la heluun baa looga jeedaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen marka waa ka markhaati gelayaan dumarku. Laakiin haddii qisaasi ka iman karto, xaalka caynkaasa kama markhaati gelayaan dumarku, marnaba kama markhaati gelayaan. Wakhtiyada qaarkood waxay noqon kartaa wuxuu markaa wax ku caddaysan karaa inuu lug markhaatiya iyo lug dhaaroo lug kaabta ah yacni markaa uu yacni ku caddaysto maalkii. Wahaakada qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biyamiinin wa shaahid. Nebigu wuxuu ku xukumay lug dhaara iyo lug markhaatiya ayuu ugu xukumay xoolihii. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey siduu sheegaayo. Ahlucilmiga qaarkood bayinada waxay yidhaahdeen qaraa'intu xataa waa soo gelayaan. Alcallaamatu Ibnuqayim wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa Alturuq Alxukmiya ayuu kaga hadlaa. Caddayn hadduu mudducigu waayo, kii mudda calayhigee loo sheeganayey ayaa la odhanayaa dhaaro, waxaad ka dhaarataa waxaa inaanad qabin. Dhaartaa isaga la marinayo. Saalix ha ahaado, ha wanaagsanaado, faasiq ha ahaado, gaal ha ahaado, yaa waa dhaarsanayaa kii xaqa u sheeganaya. Hadduu caddaysan kari waayo oo bayino waayo, dee dhaartiisaad xaq ugu leedahay inuu kuu dhaarto, taasaad xaq ugu leedahay. Walyamiinu calaa man ankar. Labada markaa dacal gees baa xoog badan, geesna waa laga xoog badan yahay. Ka wax sheeganaya iyo kan wax loo sheeganayo, midna wuxuu sheeganayaa wax asalkii khilaafsan, midna wuxuu sheeganayaa si asalkii waafaqsan. Asalkii waa maxay? Ruuxan lee ruuxan baa wax iga dilay ama xoola iga dhacay. Asalku muxuu ahaa? Inaanu waxba ka dhicin. Alaslu baraa'atu dimma, dimmadu inay beri tahay baa asalku ahaa, oo qofkani waxan aanu qabin. Qaacidadu maxay tahay? Almuttahamu barii'un xataa tasbuta idaanatuh. Qofka la tuhmaystay ee tuhmo loo haystaa asalku waa maxay? Ma inuu beri yahayba mise waa inuu dembiga qabo? Maye, waa inuu beri yahay baa asalku yahay. Ya almuttahamu barii'un, kaa la tuhmaystay waa beri, waxba ma qabo. Kaa la eedeeyey waa eedaysane. Xataa tasbuta idaanatuhu, ilaa ay markaa eeddiisu ay sugnaato, waxa lagu eedaynayaa ay caddaato. Asalku waa inaanu qabin. Maaha asalku inuu dembiga qabo maaha. Saas aawoodee maxkamaduhu markay waxa weeye qofka dembiga la doonayo in lagu oogo, ilaa inta marka waxa weye maxkamad horteed lagaga caddaynaayo oo lagu xukumayo, waxaa la yidhahdaa eedaysanaha, eedaysanaha, eedaysanaha. Dembiilaha lama yidhahdo. Marka waxa weeye arrinku ku caddaado dabadeed ee lagu xukumaa la yidhahdaa dembiilaha, markaasay bilaabaan. In alla inta ka horraysa waxay odhanayaan eedaysanaha hebel hebel, ya saasaa la odhanaya. Waayahay, marka maadaama qofkani uu leeyahay waxan ma qabo, dee asalkii buu waafaqsan yahay, isagu waa mudda calayhigee. Kalle wuu qabaayo waxbuu iga dilay, inankaygii buu dilay leh, xoolahaygii buu dhacay leh, xoolo aan leeyahay uu iga xaday leh, wax asalkii khilaafsan buu sheeganaya. Asalkii bara'atu dimmaha ahaa wax ka duwan ayuu sheeganaya. Marka labada dacal, labada kafadood waxa miisaan badnaa xagga mudda calayhiga, ka wax loo sheeganayo. Caddaynta iyo dhaartana labada waxaa xoog badan caddaynta. Oo siduu markaa markhaatiyaal u caddeeyo wax u helaa dee waa adag tahay, laakiin ficil ahaan dhaar inuu la yimaadaa ruuxa waa u sahlan tahay, oo waa samayn karaa dee inuu dhaarto. Dhaartaa labada u fudud. Marka tii miisaanka badnayd waxa la mariyey yacni xaggii jaanibul adcaf, xaggii taagta darrayd, oo maxay ah? Mudduciga.
Mudducigu maadaamuu isagu adcaf yahay, dhinaciisu taag daran yahay, waxaa la yidhaha adiga bayinada la kaalay, tii adkayd baa loo dira, caddaymaha wax kuu caddaynaya iyo markhaatiyada la kaalay. Aljaanib alaqwa, geestii xoogga badnayd, waa kii wax loo sheegay lile waad qabtaa, ilaha ma qabe eh. Isagana waxa weeye labada tii markaa sahlanayd ee bimacnaa waxa weeye aan yacni fududayd imaatinkay la imanayaan ay sahlanayd oo ah dhaarta. Marka muddo calayhi waxaa la yidhi ha dhaarto isagu. Waa saas buui, saasaa loo kala siiyey. Wakhtiyada qaarkood waa dhacdaa in waxa weeye dhaarta xagga kale lagu hormariyo, laakiin waa xaalad naadira. Waana dhacdaa dhaarta in mudduciga laftiisa lagu soo celiyana waa dhacdaa. Masalan mudducigii baa markhaati waayey, muddo calayhigii baa la yidhi war ka dhaaro inaad qabin, dhaartii buu iska taagay oo yidhi ku dhaaran maayo. Nukuul baa la yidhaahdaayoo dhaartu waxay ku soo noqonaysaa mudduciga laftiisay ku soo noqonaysaa. Mar hadduu dhaartii iska taagay, ama ha yidhaahdo isagaan ku ceshaday, amaba ha iska taago oo yaanu odhan bee, xaakimka xukumaya wuxuu ku celinayaa dhaarta mudduciguu ku celinayaa, isagoo odhanaya haddaba u dhaaro inay markaa sidaa tahay, inay sidaa tahay adigu dhaarta ku mar, saasaa la odhanaya. Marka mudducigii oo dhaari ku soo noqoto nukuul ugu timi uu dhaartii iska taagay mudda calayhigu, iyaduna waa dhacdaa. Mid kalena waa dhacdaayoo dhaarta in marka horeba lagu hormariyo mudducigana markay qasaamo masaladu tahay mudducigaa dhaarta lagu horraysiiyaa. Qasaamadu waxa weeyaan waa kiis ku saabsan dhiig, kiiskaa dhiigga ku saabsanoo yacni lows uu jiro, cadaawad daahiri uu jirto, ama wax tuhmadii xoojinayaa meesha ay taallo, wax tuhmadii xoojinayaa taalla, ama cidaan markhaatigal ahayn baa ka markhaati kacday inuu dilay. Dumarkii markhaatigii dhiigagga ku saabsanaa dhiigga ma galaan, iyagana dumarkii markhaatigii dhiigga aynay gelaynin ayaa haddana wax biniixiyeenoo waxay yidhaahdeen ninkaasaa dilay. Tuhmaday xoojinaysaa, markhaatigooda lama aqbalin, laakiin tuhmaday xoojinaysaa. Carruur baa ka markhaati kacday oo yidhi kaasaa dilay, markhaatigii geli maayaan, laakiin tuhmaday xoojinaysaa. Masaladana dhiig bay ku saabsan tahay. Ama cadaawad daahiraaba meesha taallo, labada qolaa colaadi ka dhaxaysay, colaad muuqataa ka dhaxaysay, ninkan la dilayna iyaga agtoodaa laga helaa, tuhmadii way xoog badanaysa. Colaaddii ka dhaxaysay iyo meydkiioo agtooda laga helay yaa baa israacay, ma calaamaadkii dilku ku yaalliin. Waxay noqonaysaa masaladu qasaamay noqonaysaa. Qasaamadu waa maxay? Waa 50 dhaarley, 50 dhaarood bay leedahay. Haddaynay qasaamo ahayn hal dhaar keliya ayaa ku filan, dhaartaasaanu qofku ku beri noqonaya, baraa'adiisii daahirka ahayd ku sugnaanaysa. Ama marka dee waxba la waaye, caddayn loo waaye, isaga lagu soo cesho, marka waxa weeyaan marka isaga loo sheeganayo ee marka waxa mudda calayhi uu yahay, waxay noqonaysaa marka hal dhaar baa ugu filan. Laakiin qasaamo markay tahay 50 dhaarood bay noqotay, 50 dhaarood ayay noqotay. Xaalka caynkaasa dhaarta waxaa lagu hormariyaa qasaamada markay tahay mudducigaa lagu hormariyaa. Waa masale mustasnaatoo laga reebayo. Calaa kulli xaal baabku dee dacaawa buu ku saabsan yahay iyo yacni waxyaalihii dacwooyinkii iyo ayuu ku saabsan yahay, waa baab iska ballaadhane, laakiin guud ahaan wax ka miduun baynu markaa tilmaannay. Marka walaakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Calaa man ankarana waxaa loo jeedaa cala almuddaca calayh, sida markaa saxiixaba ay ugu soo aroortay, yacni markaa sida saxiixaba ay ugu timi. Walyamiinu cala almuddaca calayhi iyo calaa man ankara waa isla halkii weeye. Waaya masaa'il markaa la yidhaahdo mutadaaciyaan waa jiraanoo dee waxa weeye dacwaddii uu ku jawaabo dacwad kale oo laba markaa muddaci ay noqdaan iyaduna waa jiraan. Waa baab iska ballaadhan weeye. Waxayna weliba ku saabsan tahay waa markay tahay garnaqsi ay taho sulxi aynay ahayn. Ila marna waxaa dhacda in sulxi la qaado.
Marna waxa dhacda in waxa weeye dacwad yacni mudduciyo muddaa calayhiya marka waxa la qaado. Waa taa hadda dadku ay yidhahdaan jilib carra ay yidhaahdaan. Yacni labada nooc waa laba noocoo kala duwan. Sulxigu waxay noqonaysaa qofkiibaa dee markaysa markaa la odhanaya waxay isu sheeganayeen la dhexdhexaadinaya, adna intaa ka kac, adna intaa bixi, adna yacni markaa sidaas. Waxaa laakiin sulxiga sharti ah in labada darafba ku raalli noqdaan. Sulxigii waxaa sharti ah in labada darafba ay ku raalli noqdaan. Inta sulxi la yidhaahdo in qole lagu khasbo la yidhaahdo waxa weeye ilaaba ilaa sidaa yeel, ta noocaas iyadu markaa ma bannaana. Oo masalan dadka qaarkood maxay sameeyaan? Waxaa la yidhaahdaa ma sulxi baanu idiin qaadnaa mise waxa weeye jilib carro? Haddii ay sulxi yidhaahdaan, waxay yidhaahdeen oggolaanshihii horaan uga qaadannay. Hadhow xukun bay markaysaa ay ku khasbayaan oo qofkii ku ilsaaminayaan, oo hadduu diidana ay leeyihiin waa gardiid, ya ayay markaa ku qaadayaan. Ta noocaasi sulxi ma aha, wuxuu noqonayaa mid qalad uu noqonayaa. Sulxiga labada daraf waa inay ku raalli noqdaan oo ay markaa waxa labaduba, ila qofkii baa leeyahay xaqiisii uu sheeganayay wax ka mida ka kac. Marka dee laguma khasbi karo isagaan ku raalli noqon. Raalli ahaanshuhuna wuxuu imanayaa marka la sheego dabadeed buu imanayaa. Laakiin in la yidhaahdo waxa weeye iyadoo arrinkii aan la sheegin, oggolaanshii aad oggolaatay baanu kugu xukunnay, khasabna waa inaad ku qaadataa, oo taas waxaa lagu dhibaateeyaa, ta noocaasi marka waxa ma bannaana. Waxay noqonaysaa xukmun bigayri maa anzala Allah. Shayga sulxigaa waxaa la shartiyaa rida tarafayn inuu ku dhaco, labada dacalba ku raalli noqdaan ayaa markaa la shartiyaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taana saas yadaa weeye. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.